Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Gooni TV. Wararkeena aad maanta ku maqli doontaana waxaa ka mid a waxaa halis lama filaan ah soo wajahday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah xildhibaanada kasoo galay Jubbaland ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Musharaxnimada Xidig oo kasoo jeeda beesha Ogaadeen ayaa leh cawaaqib siyaasadeed oo wax ka bedeli karta nidaamka awoodda qaybsiga ee Soomaaliya, oo beesha Daarood ay ka hesho xilka madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha. Dhowr iyo labaatankii sano ee lasoo dhaafay waxaa xilkaasi loo dooran jiray siyaasiyiin kasoo jeeda Koonfur Galbeed, halka Xidig oo doorashada u doorashadaasi ugu dambeysay January 2017-kii galay kaalinta labaad oo uu noqday qofka labaad ee ugu codka badnaa. Balse Koonfur Galbeed ayaa hadda dooneysa inay taas wax ka bedesho, iyada oo odayaasha kasoo toddobaadyadii lasoo dhaafay la shiray odayaashooda lasoo dhaafay ay la shireen odayaashooda. Wararka ayaa sheegaya in Koonfur Galbeed oo ku dhowaad rubac qarni haysatay guddoomiyaha Golaha Shacabka ay hadda tijaabin rabto xilalka kale ee madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha, maadaama kuraasta ugu sarreysa dalka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka, lagu saleeyo qaabka awood qaybsiga ee beelaha 4.5 oo ay ku kala qaybsadaan beelaha Soomaaliyeed. Haddii ay Koonfur Galbeed wareejiso guddoomiyaha, waxaa taasi bedelayso cidda helaysa labada xil ee kale. Daahir Qoryow Isaaq oo falanqeeya siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika ayaa aaminsan in ujeedka ugu weyn ay tahay in kuraasta kursigaasi uusan ahayn mid la isku haleyn karo oo aan cago adag ku taagnayn. Waxa ila tahay waxa ugu weyn waa caqabadaha uu guddoomiyaha Golaha Shacabka la kulmi karo marka uu Golaha Shacabka hoggaanka u qabto. Maaha kursi qofka uu xubin inuu kusii fadhin karo in aysan muddaxileedkiisu dhammaanin. Waxaa taasi sii dheer in lagu tixgelin karin kursiga, ayuu yidhi Qoryow. Haddii la doorto Xidig, waxay ka dhigan tahay in beesha Daarood ay weyn doonto labada xil ee kale ee ugu sarreeya dalka, taasi oo si rasmi ah u dilaysa rajada ay leeyihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo ay isku beel kasoo wada jeedaan, maadaama Xidig uu ku qoondo yahay labadaasi nin marka loo eego hanaanka 4.5-ka. Haddii uu ku guuleysto doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka, waxaa meesha ka baxaysa fursadooda, ayay leeyihiin dadka udarasa siyaasadda. Xildhibaanada taageersan Deni iyo Farmaajo waxaa labaduba xaqiijin doonaan inaan la taageerin Xidig si aanay taasi u dhaawicin rajadooda. Hase yeeshee, iyadoo ay jiraan isku day isbahaysi oo ay rabeen Dir, Digil iyo Mirifle, suurtagalna ay tahay in xildhibaan Hawiye ah ay soo saaraan oo aad ay u taageeraan, halka iyagana beesha Daarood ee iyagana aysan taageeri doonin Maxamed Xidig inuu noqdo xildhibaan Xidig inuu noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka. Hadda wax badan ayaa iska bedeli kara siyaasadda Soomaaliya sida ay wararka ay nagu soo gaarayaan. Waxa ay ahaataba, tani waxaa xamaasad kale u yeelaya loolanka hoggaanka sare ee dalka, waana arki doonaa halka ay ku dambeyso arrintaasi. Waxaa kale oo wararka ay sheegayaan in maanta uu rabshado ay ka dhaceen, dagaal iyo rabshado ay ka dhaceen Masjidul Al Aqsa ee dalkaas Falastiin. Ugu yaraan 150 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dhaawacay iska hor imaadka maanta, iyagoo ay ciidamada iyo booliiska Israa'iil isku dhex maray, isku fara saareen gudaha Masjidka Al Aqsa oo barakeysan, masjidka barakeysan. Inta badan dhaawacyada Falastiiniyiinta ayaa waxaa sababay rasaas caagaga ah, bambooyinka qiiqa ah oo keliya sunta qiiqa sii daayo iyo garaacis ay sameynayeen booliiska, sida ay sheegtay hay-adda Bisha Cas ee Falastiin. Ciidamada ammaanka Israa'iil ayaa heegan culus ku jiray tan iyo markii weeraro dhowr ah oo dhimasho leh ay Israa'iil ka dhaceen labadii toddobaad ee tegey. War-saxaafadeed ayay soo saareen ayay ciidamada Israa'iil ku sheegeen in boqolaal qof oo Falastiiniin ah ay dhagxaan iyo baaruud ku soo weerareen ciidamada oo ku sugnaa meel u dhow halka lagu cibaadeysto ee derbiga galbeedka kadib salaadii subax ee Jimcaha. Waxay intaas ku dareen kadib ciidamada inay galeen dhismaha Al Aqsa si ay u kala eryaan dibna ugu celiyaan shacabka, si dadka kale ee cibaadeysanaya ay si nabdoon ugu baxaan halkaasi. Booliiska ayaa sidoo kale sheegay inay saddex askari ay ku dhaawacmeen iska hor imaadka. Booliisku waxay.
Xireen boqolaal Falastiiniyiin ah. Waxaa sidaasi twiitka ku sheegay afhayeen u hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Naftali Bennett. Waxaa ka shaqeynayaa in aan xasiloonida kusoo celino xaramka sharafta leh iyo guud ahaan Israa'iil. Waxaa intaasi dheer, waxaa isku diyaarinaynaa xaalad kasta, ciidamadeennuna diyaar ayay u yihiin shaqo kasta, ayuu sii raaciyay Bennett. Wasaaradda arrimaha dibadda Falastiin oo ka hadashay rabshadaha Al Aqsa ayaa sheegtay in Israa'iil ay si buuxda iyo si toos ahba mas-uulka ugu tahay dembiga dhacay iyo cawaaqib xumada meeshaas ka dhasho. Faragelin caalami ah oo deg deg ah ayaa loo baahan yahay si loo joojiyo gardarrada Israa'iil ee ka dhanka ah Masjidul Al Aqsa iyo in xaaladdu ay faraha kasii baxdo. Waxaa sidaas yidhi Nabiil Abu Rudayna oo ah afhayeenka madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas oo dowladdiisu ay maamusho aagga Israa'iil ay haysato ee Daanta Galbeed. Xamaas iyaduna maamusho marinka Qasa ayaa sheegtay in Israa'iil ay xambaarinayso mas-uuliyadda iyo cawaaqib xumadii ka dhashay dhibka halkaasi ka dhacay. Haddaba wararkeena kasoo kordha dhanka Soomaaliya iyo dhanka Falastiin iyo dhan walba oo adduunka ka mid ah waa idiin soo gudbin doonaa. Halkan waa Gooni TV. Waxaan idinka codsanaynaa inay YouTube-ka subscribe-ta iyo like-ta iyo wax walba aad nala wadaagtaan. Intii hore noola wadaagta way ku mahadsan yihiin daawashadiina iyo la socodkiina barnaamijka, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waxaan halkaas kusoo gabagabanaynaa barnaamijkeeni maanta oo Jimco ah. Sidaas iyo nabadgelyo.